Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxayna wadaa taxanihiinii loo furiyo qaybtiisa shanaad. Fadlan haddii ay markii ugu horeysana soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aadaad mahadsantahay jaalle. Taxanihiin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii horaalka inoo maraysay, taasoo ahayd Miaojin oo ugu dambeyn fahantay in Jinye uu la shaqaynoonin dad fiican. Habeenkan markay guriga imaadeen, waxay weydiinaysaa dadka ula shaqeeyo oo xogtooda ay soo ogaatay, waxayna ku dhahaysaa ninkaas Master Shi ah waxyaabo badan ay isku qasaa, inuu nin xun yahayna waa la sheegayaa, maxaa ka jiro? Jane waxba kalweyn ayuu leeyahay, sidaa umalaysid waxa ma jiraan. Miaojin caruur miya ay leedahay, wax walba ay sheegi kartaa, balse Jenyi wuxuu ku adkaysanayaa inaysan waxba ka fikirin. Halkaas ayuu nagu soo tagay. Waxaan arkaynaa Jenyi inuu aruurinayo dharkii qaaska ahaa ee uu shaqayn jiray labadiis boos ee Master Shi iyo Shang. Markaas ayaan arkaynaa in uu la soo hadlay maanta ninkii ahaa Master Shang, wuxuuna usoo sheegay inuu rabo gabaray walaala yihiin inay magaalo kale isku raacaan, sidaasna ay jaamacadda ugu galaan. Master Shangna arrintaa kasoo fikir ayuu dhahay, anaa la hadlaya ninkii ahaa Master Shi. Balse wiilka markuu halkaas kasoo tegi raba ayuu arkay inuu saacadiisa wadanin. Markii la weydiiyey wuxuu dhahayaa saacadaada qaali waaye, wax sidaas muhiim u ahna mar walba in la xirta ma aan. Sidaas ayuuna kusoo sasabay. Haddana dharkii saacadiiba hal meel ayuu iskula ridayaa, inuu ka baxa ayuu rabaa howsha ku jiray. Dhanka kale saldhigga booliiska waxaan arkaynaa ninkii ahaa Master Kan, taliyaha kasariyay ayaan u sheegayo in Master Shi howlihiis dabamarinta lagu fahmi rabo, riboodkiisana loo baahan yahay maadaama uu asiga ka warhayo ninkaas kiiskiisa. Kangna aad ay u farxayaa, wuxuuna leeyahay waa intaas sugayay, hadda ayaa lasoo afjarayaa kansarka magaaladan. Isla habeenkaasna waxaa lasoo qabtay dooni waday alaab sharci dara ah oo si qarsoodi ah loo rabay in magaalo kale lagu dhoofiyo. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa in Master Shi uu lahaa alaabtaas, aad ayuuna xanaaqsan yahay oo midkii gacanyariis ah ay ku qayqaylinayay. Halkaasna waxaa ugu imaaday ninkii ahaa Master Shangbein. Arrintan waxba ma ahan, xal in la raadiyo ayuuna leeyahay oo uuna tejinayaa Shay, balse Shay wuxuu aad u qaylinayaa inuusan marnabo noqonaynin qof ay booliiska tusaale ahaan kusoo qaataan. Inay gacanyaraha dibad iskaga saaraan ayayna labadooda si gooni ah wada hadlayaan, arrin halis ah ayaan qorsheynayaan inay sameeyaan. Habeenkii xigtayna waxaan arkaynaa Miaojin oo sugi lahaa intay ugu soo baxaysa natiijada. Roob xunna waa u da'ayaa, iidan hurdo oo dhan waa ay kasoo dhici laadahay maadaama subaxii ay soo bixi rabto natiijadeeda. Isla markaasna waxay staatuska saaranaysaa inay seexan laadahay. Isla markiina tiro 10 ah ayay bilowday inay tiriso. Intaan la gaarinna waa uu usoo galaya ninkii ahaa Jenyi. Dhulka ayuuna rabay inuu seexdo, balse waxay u sheegaysaa in sariirtan ay ku filan tahay. Isagoo diidahay uu arkayaa inay aad ugu baqanayso roobka, sidaas awgeed ayuu noola soo seexday. Balse qoftan Miaojin ah aad ayba usoo dhawaanaysaa, waxay rabtay inay isdhunkadaan, isagana waa uu celinayaa, maya ayuu leeyahay hadda. Waxayna ku doodaysaa Miaojin inuu ninkan wax ka qarinayo, isagana howlihiis oo dhan ayuu ka qarinayaa, inkastoo dareen uu ku jiro Miaojin. Wuxuuna u ballan qaadayaa in hadda kadib wax walba uu sheegi doono. Habeenkaasna xilli dambe waxaa soo qabanaya ninkii ahaa Biin. Miaojinna xilligan halkay aadaysa ayay leedahay, wuxuuna u sheegayaa Mr Shangin uu socdo. Markaas ayay dhahaysaa Miaojin, waxaan dareemayaa inay wax dhici rabaan ee bliisa bixin. Isagana wuxuu ku dhahayaa iyo ayaan soo laabanayaa, natiijada waan isla fiirinaynaa, balan iga qaad ayayna leedahay oo balan ay isku soo xirteen. Markuu bixi rabay ayaan isku dayday inay celiso, balse wuxuu sheegayaa inay guriga gashiyada. Halkaas ayuuna kusoo macsalaameynaya isaga. Kadibna waxay qoraysaa gabadhan dhammaan waxyaabaha nolosheeda ku saabsan oo iyada halkan ay wax walba dhigataa, xasuus qor camal ayuuna u yahay. Nasiib daro hal mar ayuu ka halaabay kombiyuutarkii, xilligaa maal halaaba ayaana leedahay. Dhanka kale wiilkii Jenyi ahaa wuxuu u tagay Master Shang isagoo weydiinaya xilligan sababta uu wacay. Bin wuxuu sheegayaa inuu u wacay wiilkan keliya hal mar inuu shaqo fiican u qabto. Waan ogahay Master Shi mar hore ayaa kasoo tagtay, balse kor iyo hoos walaala ayaan nahay ayuu leeyahay ninkaas. Halka mar ee ugu dambeysa ayaan rabaa inaan soo shaqeyna ayuu leeyahay, oo waa uu baryayaa wiilkan. Isla markaasna Jenyi waxaan arkaynaa inuu soo socdo goobtii Master Shay lagu baarayay kiiskiisa, kaasoo ku saabsanaa canshuuraha la isdabamarinayo waxyaabahaas. Dhanka gabadhii Miaojin ahayd waxay go'aansatay inay soo aado goobtii kombiyuutarada ee iyada ka shaqayn jirtay, maadaama midkeedu kasoo celidoobay. Halkaas ayna ijaaranaysaa oo ay fadhiisatay. Xilliga natiijada ay soo baxayso saacado badan ayaa ka haray, waxayna ku kalsoon tahay Jenyi maadaama uu dhahay waan soo laabanayaa, natiijada ka hor inuu imaanayo ay aaminsan tahay. Halkii ay xasuusiyeeda ku qori jirtay ayaana soo bixisay oo waxay qoraysaa wax walba ay rabto, iyadoo aaminsan inay maalmaheeda farxadda soo dhow yihiin maadaama Jenyi ay haysato. Kadibna waxaanba arkaynaa iyadoo hortaagan goobtii uu ku sugnaa wiilkii Jenyi ahaa, waana goobtii lagu baarayay kiiska ninkii ahaa Master Shay. Aad ayna u gubanaysa halkaas. Boolis markay imaadeenna dadkii o dhan waa laga celinayay, balse Master Shukan An waa uu celin la'yahay gabadhii ahayd Miaojin. Jenyi gudaha ayuu ku jira ayay leedahay. Qolada dabdamisk markay halkaas galeenne waxay soo saareen wiilkii ahaa Jenyi oo dhaawac ah. Maalmo kadib dhacdadaas xanuunka badan waxaanba arkaynaa in Jenyi uu soo sabootinayo gabadhii ahayd Miaojin, waxayna ku doodaysay in jaamacadda uu u diray aysan ahayn mid ay iyada rabtay oo mid magaaladan ah ay rabtay, isagana ma rabo inay sii joogto. Miaojin waxay dhahaysaa weligaa ma jeclaani miya? Jenyina jecel miyaa ka hadlaysa ayuu leeyahay. Aad ayaan u xanaaqday gabadhan, dharbaaxi ayayna ku jiiday isaga. Halkaas ayaan iskaga tagaysaa iyadoo burbursan. Wuxuuna gadaal kasoo dhahayay Jenyi, haddii aad tagto magaaladaas aan kuu diray marnaba ha igu soo laabanin aniga oo guriga ha imaanin. Halkaas ayana gashay noloshii jaamacadda oo waxay seexanaysay iyada boardingka. Haddana 6 sano kadib waa kana oo guriga ay kusoo laabatay, waxayna si adag u diidan tahay inuu dib u celiyo. Waa halkii aan kasoo bilaabnay sheekada filimka. Miaojin waxay aaminsan tahay in gurigan uu gurigeeda yahay. Jenyina wuxuu soo koraya alaabteeda oo wuxuu rabay inuu banaanka u saaro, waxayna dhahaysaa meel dheer geey, dharkaada ayaan boqol xiranayahay aniga. Arrintaas dii u maqlayna aad ay u yaabay isaga oo ma tuuraya dharkii. Miaojin inay boorsadeeda ka qaadatay u sheegaysaa inay soo degtay halkan, meelna ay u soconin. Aad ayuuna isku cuncunayaa Jenyi. Cabaar kadibna wuxuu isdhahayaa soo fiiri, wuxuuna arkay inaysan ahayn Miaojintii yareed oo had waa ay soo weynaatay iyada. Isagoo TV-ga daawanaya inoo imaatay letter ayna weydiisanaysaa oo secretkiisa ay rabtaa inay lacabto. Sidee saan iskugu bedeshay ayuuna leeyahay Jenyi. Miaojin waxay taagan tahay 6 sana aan isku dambeysay, inay dadka isbedelaan ma ogid miya? Mustaqbalka ii diraysana waa sidaan ayay leedahay.
So kama helin hadda. Aad ayaan uga xumaaday oo wuxuu leeyahay sidaas dhihin. Waxayna u sheegaysaa Miaojin inuu balanka jibiyey isaga. Halkaas ayna kusoo tuurtay sigareedkii, waa ayna kasoo tagaysaa. Habeenkaasna wuxuu soo xasuusanayaa dabkii, waa uuna sii joogi waanayaa guriga. Halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Miaojin daaqadii u xirmila ayay soo arkaysaa isaga inuu baxay. Isla markaasna habeenkaas waxaa lasoo xiriiraya mid ay shaqa wadaag yihiin. Aatadii waxyaabahaas ayaan kusoo diraa ayayna isdhahayeen. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Bo oo imaanayay hoolkii saaxiibkiis. Gaarigiisa oo halkan baakiman markii arkana gudaha ayuu soo galayaa. Wuxuu isleeyahay mar hore ayuu imaaday halkaas, isagoo hurda ayuuna arkayaaba. Wuxuuna weydiinayaa sababta uu halkan u seexday cawada. Haydhin ayuuna dhahayaa Miaojin ayaa soo laabatay. Jenny warka hoos u dhig ayuuna leeyahay, fasaxay u imaatay iyada. Waxaan arkaynaa Yi in jirkiisa dhaawacyo badan ay ku yaalaan oo sanadihii lasoo dhaafay isagana taariikh xun oo taraamo ku reebtay ayaa ku dhacday. Saaxiibkiisana wuxuu dhahayay hadda ayaa ka nasanaysay wixii kugu soo dhacay, nabad yar ayaa heshay may diidantahay Miaojin. Wuxuuna taagan yahay Jenny ma jir qof iga naxib soo laabashadeeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Miaojin inay rabtay in loo bedelo looga guriga. Isla markaasna ninka marka uu arko waa uu aqoonsanaya iyada. Wuxuuna ka raaligelinayaa hadda ka hor dhibaatada markay dhacaysay goobtii gubanaysay inuu u furi waayey, oo iyada ayaa ku doodaysay in halkaas uu u furo aynan gashay iyada. Sababta ugu celinayana waxay ahayd keliya in qofkii dabkaas kale uusan badbaadaynin. Iyadan dhib malan ay leedahay. Halkaas ayna usoo tagaysaa ninkii. Waxayna u imaatay Jenny oo sii gelaya gaarigiisa, oo iyadana ay kasoo dabgashay. Isagoo yaaban aynu weydiinaya ciddo ogolaatay inay soo gasho. Firiijka eber waaye ayna leedahay iyada. Nagey suuqa, furaha cusub ee guriga ayna siinaysaa isaga. Intay waddada ku jiraanna wuxuu weydiinayaa xilliga ay laabanayso oo fasaxeeda ku egyahay. 2 maalin ay joogaa may dhabsatay ay leedahay. Jennyna gaariga si xun u wadayaa. Habeenkiin markay guriga kusoo laabtaan waxay rabtay inay shidaan nalka, balse uu shaqayn waayay leerkii. Jennyna waxay ogtahay inuu ka baqanayo, iyada ayaana rabtay inay beddesho laambada, balse Jenny waa uu ka celinayaa oo isaga ayaa beddelaya laambadii. Markay ay shaqaysana waxay ku dhahaysaa oo hadda noo ka baqaysid miyaa? Isagana ereygeedii oo kale ayuu ku leeyahay 6 sano dadku ay isku beddelaan. Halkaas ayna iskaga baxsanaysaa iyadoo wax kasii sheegaysa. Jenny waxaa usoo dhacaysa fariin, isla markaasina wuxuu rabay inuu baxo, balse Miao Jin waxay weydiinaysaa halka uu u socdo. Isagana wuxuu ku dhahayaa girlfriend ayaan leeyahay. Ani maa ku weydiiyay aan leedahay Jin, ha u malaynin in aad ku dabcarooy ay dhahaysaa. Dhanka kale habeenkaas waxaan arkaynaa Master Shang iyo nin kaleento oo lagu magacaabo Master Liu inay ku heshiinayaan arrimo ganacsi. Ninkaana Yi oo qofka la sawiran ayuu tusayaa. Markaas ayuu dhahayaa ninka kale ma aqaani, balse Yi ayaa ku aqaanaa, waana qof la aamini karo. Shangbing wuxuu rabaa in wiilkaas uu u shaqeeya isaga baaritaanka antidhoorka si ay ugu gudbaan. Dhanka Yi waxaan arkaynaa in asxaabtiisa ula joogo halkan ay waqti ku wada qaadanayeen. Waxayna ku dhahayeen aad ayaa isku soo bedeshay marka aa meeshaas ka imaatay oo muddo ayuu ku maqnaa magaalo boqortooyo ay ka dhisnaan jirtay. Halkaas ayna ku eedeynayeen inuu isku soo bedelay. Bo wuxuu ku dhahayaa iyo waxaan u malaynayaa gabadhaas Miaojin ah in weli ay ku kargareynayso. Yiina wuxuu isku soo jarayaa, balse iyada ayaa danaynayahee. Aad ayna u yaabeen asxaabtii. Isla markaasna waxaa u imaanayo gaangeygii hoolkiisa isku qabteen gabadhan uu kicinayay. Booskaygana halkan wuxuu ii keenay isku soo jarayaa inaan ku raalgeliyo. Kuuskaanna waa booska uu sheegayo, Dragon ayaan lagu magacaabaa. Waayna isla soo wada fadhiisteen oo wuxuu rabaa inay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan hoolkii. Wuxuuna ku dhahayaaba waan ku ilaalinaynaa anaga maadaama hoolkaadu lacag badan soo saaro, shaaxeen oo 30% ah ayaan iska bixinaysaa, cidkaasoo agdhabaa kartana ma lahan. Balse Yi wuxuu u sheegayaa in goobtan uu u furay walaalihiisan, sheerkana uu yahay mid go'an. Dragon wuxuu rabaa inay cabitaan ku tartamaan oo wuxuu leeyahay hal saaxiib inuu kuu soo kordho ayaa fiican intuu cadow kuu soo kordhi lahaa. Isla markaasna goobtaas waxaa imaanaysa gabadhii girlfriendkiisa ahayd, waxaan lagu magacaabaa Tuuli. Iyada ayaan cabaysa cabitaankii, balse Yi isagana waa isku daldalay oo wuxuu leeyahay intaa cabi cab, markaas ayaan wada hadlaynaa. Dragonna aad ay u xanaaqay oo halkaas iskaga soo tagayaa. Tuuli waa ay daryeelaysay, balse waxaa loo sheegayaa in wiilasha ay wadi doonaan Yi. Gaari ayaan u keeneen oo waxay leeyihiin tagsigaas iskaraac. Halkaas ayaan ka ogaanaynaa inaysan aad iskugu dhaweyn gabadhan GFtiisa la dhahayo. Yi wuxuu codsanayaa in la geeyo gurigiisa, balse waxay ogyihiin asxaabtiisa in Miaojin ay halkaas joogto. Guriga markii la imaadayne wiilkan halkan ayuu fadhiisanayaaba, biyo ayaan rabaa ayuu leeyahay. Xaaladda inay ku aragto marabiyo gabadhii ahayd Miaojin. Bo ayaana soo doonay biyo. Goobtuu kasoo iibinaya biyahana wuxuu kusoo arkay gabadhii ahayd Miaojin. Markay waxyar isla hadleenba waxay dareentay inay wax jiraan. Boona wuxuu ku dhahayaa wiilkii ahaa ayaa cabsan, isla markaasna waa ay soo raacaysaaba oo waa ay u imaatay. Waxaynu sheegaysaa asxaabtan inay iyada daryeeli doonto isaga maadaama uu familkeeda yahay. Garabka inay kasoo gashay ayna sidaas kusoo wadaysaa. Gudaha markii ay keentayne wuxuu ku dhahayaa marabi inaan noqdo sidii Jane Libin oo kale, oo adeerkiisa ayuu kala jeedaa. Daaradii ayuuna rabaa inuu seexdo isaga. Iyadana qolkeeda ay kusoo laabatay, xasuus qorkeedii ayayna ku jirtaa. Waxayna aad u necab tahay in balanka looga baxo, oo waxay soo xasuusanaysaa balanka uu jibinaya isaga, taasoo ahayd in natiijada intaynan soo bixin ka hor uu isaga usoo laabto. Subaxiina wuxuu soo kacay iyadoo ka tagtay guriga, wuxuuna soo aaday goobta lagu iibiyo gabaaridii qalabkooda. Loog cusub ayuuna halkaas ka raadinayay, balse wuxuuba arkayaa gabadhii ahayd Miaojin oo gaari gorgoranaysa. Aad ayna ugu yaabanaysaa arrintaas oo wuxuu is leeyahay waxay rabtaa inay muddo dheer joogto halkan. Markii usoo laabtayna saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa in uu soo arkay gabadhii Miaojin ahayd oo ku sugan suuqa gabaarida. Boona aad ay ula yaaba arrintaas. Wac ayuuna dhahaya ee weydii, balse nambarkeeda cusubmaha ayuu dhahayay. Bo ayaana siinayo, balse wuxuu kaloo labaynayaa inuu ku darsaday in kale. Aad ayuuna u dhahayaa Bo, taasoo aad ugu xanaajinaysa wiilkii ahaa Jenyi. Habeenkan gabadhii ahayd Miaojin markay soo laabatay cuntadii ay jecleed oo diyaarsan ayay arkaysaa. Jenyi ayaana ku dhahaysaa waxaad diyaarisay cuntadii aan jeclaa, adigoo dhahayay cunto dhan ma kariyi, naga dhaaf ayuu leeyahay warka. Cuntada ayaynu soo fadhiisteen. Halkay aaday ayuuna leeyahay baar ayaan u sheegaysaa inay aaday, oo wuxuu dareemayaa in wax walba ay qarsanayso. Wuxuuna ku dhahayaa haddii aad fasaxle halkan u joogtid gaarigayga ayaa wada kartaa, maxaa usoo iibinaya mid kale? Iyadana meeshaas ay u aragtay halkaa may weydiinaya leedahay su-aashan. Waxayna weydiisay Jenyi inuu ka baqayo iyada. Maxaa ii fogeynaysaa ayaan dhahaysay, ma bixi rabtid miya ayuuna dhahayaa Jenyi. Iyadana waxay u sheegaysaa in muddo dheer kadib hadda ay soo laabatay, si fududna kumbaxa ayay dhahaysaa. Qaabka uu guriga u yaalo ayaan wax sheegaysaa maanta dhan. Wuuna iskaga soo kacay cuntadii. Aad ayuu u xanaaqsan yahay Jenyi, banaanka ayuuna rabaa Inuu ka cunteeyo. Iyadana message ay usoo diraysaa, waxaynu u sheegaysay in gacanta iska dhaawacday, haddana uu imaaday isaga si uu u dhaqo alaabta. Habeenkii oo dhan sida isku celinayay, ugu dambeyn waa uu soo laabanaya isaga. Maalinka xigtayna wuxuu ku fikirayay qorsho ah in saaxiibkiisa Bo uu keeno guriga si uu iyada ugu saaro halkaas. Goob kale aan u jaari lahaa ayuu leeyahay, balse Bo wuxuu sheegayaa in goor dhow uu girlfriend yeeshay. Igaraan ayuu leeyahay, maku caawin kari. Waxaan la weydiinayaa Jenyi maadaama dhibaato badan iyo waxyaabo badan uu soo adkaystay hashaan gabar sababta uu baqayo. Isagana wuxuu ku hadlayu leeyahay, wuxuuna usoo laabtay si uu sameeyo daaqadan. Miyaojinna halkaas ay u fadhisay, isagana tabarta oo dhan ayaa ka tagayso, waxna uu qaban waynayaa intuu jeeda iyada. Wuxuuna usoo diray inay wax usoo qabato. Markay kasoo tagtayna albaabka ayaa loo soo garaacay. Bo ayaa u imaadayey, wuxuuna u sheegayey in Dragon iyo tiimkiisa ay handadayaan daaqadaha hoolka ma waafaqsana ayaa leeyahay sharciga dab ilaalinta. Hay-adda arrintaas ku shaqada leh ayaan idinku dacweynayna ayaa la dhahay. Yong ayaa usoo tagay uu leeyahay hadda inay dhibaatayaan ayaan laga yaabaa. Miyaojin ayaan u sheegay inuu soo laaban doono, halkaas ayaanu kasoo cararay. Markay imaadeenna goobtiisii iyadoo rabsho ka taagantahay ayuu imaaday oo Yong ay dhibaateynayeen gaangiskii, isla markaasna waa ay kicinayaan. Dragon wuxuu iska soo jarayaa waaba lagu laayahay Jenow, hal ciyaar ayaan rabay inaan kula ciyaaro buulka. Jenyi wuxuu u sheegayaa in wax walba ay hore uga wada hadleen, sabab uu soo laabtana aysan jirin. Dragon wuxuu ugu tilmaamayaa daaqadihii oo wuxuu leeyahay sharci ma waafaqsana, haddaan ila heshii waa sidna waa ku sheegayaa. Jenyine wax ma ii gelin ayuu leeyahay, midaas waa xali karaa. Gaangiskiina dagaal ayaba isku diyaariyeen. Dragon wuxuu ugu digayay inuu qaato wadadan dheer, cidaa ku tiirsantahay malahan ayuu leeyahay wiil yahow yar, balse aniga awoodo waaweyn ayaan ku tiirsanahay. Yiina ninkan ayuu aad u waabinayaa oo agtiisa ayuu ka surayey usha ciyaartan lagu dheelo. Yi wuxuu lugta ka saarayaa xabadka ninkii ahaa Dragon, wuxuuna ku amrayaa inuu bixiyo lacagta ku baxaysa dhammaan waxyaabaha ay ku dheeleen. Sidoo kalena waxaaba halkaas imaaday ninkii ahaa Master Shang. Dragon ee caabi isku soo jirayaa, isla markiina indhaha keliya ayaa looga baaqaya isaga. Halkaas ayaan ka baxsadeen gaangiskii. Bin wuxuu sheegayay wiilkan Yi ah inuu soo doono isaga maadaama invitekiisa uu aqbali waayey oo ciyaar ayuu rabay inuu wado, balse Yi wuxuu sheegayaa ninkan in gacanta ay xanuunayso uuna ciyaari karin. Dhimalahan ayuuna leeyahay oo waa uu kasoo tegayay. Isagoo gaarihiis sii raacayna waxaa soo aragtay gabadhii ahayd Miaojin. Ninka ay raashinka iibsanaysa ayna weydiinaysaa howlkaas wax ka dhacay. Isagana wuxuu u sheegayaa in wiilka yar ee meeshaas iska leh uu gaangi gacansaar la leeyahay, sanado badan ayuuna maqnaa, hadda ayuu soo laabtay ayuu dhahayaa, balse halka uu aaday lama ogayaa la leeyahay. Jenny markii uu guriga kusoo laabtay waxay weydiinaysaa Miaojin xilligii uu magaaladan kusoo laabtay. Daaqadsameeyowga ayuuna iskusii boojanayaa, waxayna sii dhahaysaa gabadhan Shangbin waa isku dhaweedeen, hadda maxaa dhacay? Waxaa ka tagay markii uu dhahna waxay weydiinaysaa labadan sano ugu dambeysay halka uu ku maqnaa. Isla markaasna gacanta ayuu iska dhaawacay oo wuxuu rabay inuu ka qariya ay rabtaa inuu u sheego, balse uu ka qariyay. Haddana maalinkaas oo dhanna wuxuu ka fikirayaa inuu u sheegay in kale, balse arrintaas seeba xanuun ku haysaa oo welima kasoo kabsanin daraamadii ay ku dhibtay, mana uga sheekeyn kara hadda. Dhanka kale iyada ayuu la yaaban yahay oo maanta dhan waa ay baxaysaa, wuxuuna bilaabay inuu soo dabagalo oona soo ogaado waxa ay qabato, balse waa ay fahansantahay inuu ku daba jiro. Maanta dhanna wax la iibsanaysaa iyada. Kadibna wuxuu iskaga soo laabtay buulkii. Asxaabtiisa ayuuna weydiinayay in gabadha cusub ay sheegayeen ee u imaatay si loo tababaro. Isla markaasna Bo oo kasoo tegi rabay saaxiibkiisa wuxuuba arkayaa in gabadhii halkaas ku sugan tahay. Iyina markii uu soo fiiriyey wuxuu arkayaa in Miaojin halkaas lagu tababarayay, maadaama inuu aad ugu soo dhawaaday tahay ninka tababarayo. Hinaasiis ayaa soo kiciyey, halkaas ayuuna imaanayaa isagoo sheegayo in gabadhan uu tababarayo. Kadibna wuxuu ku dhahayaa soo bax banaanka, balse markay wada ciyaaraan ayay banaanka kusoo baxaysaa. Xulkan imaanin ayuuna ku dhahayaa isaga, sababta aan ku dhegaysanaya ii sheeg ayayna leedahay, dhibka aan kugu hayana maxay tahay? Jenny wuxuu dhahayaa intaa halkan joogtid aniga dhibaato ayay igu tahay oo waa ku walwalayaa xoolaha ku jiro darteeda in iyada la dhibaatay ayuu ka baqayaa. Waayay soo baxay leedahay gurigaan aadayna ay ku dhamaatay shaqadaada, balse waa uuba diidayaa isaga oo ma soo socday uu leeyahay cawada. Aad ayayna ugu xanaajisay midaas Miaojin, waa ayna ka tagaysaa isaga. Subaxii xigtayna isagii Bo waxay wada joogeen howlkii buulka. Silma filaana booliska ayaa imaaday oo keliya waxaa laga hubinayay in sharciyadiisa u dhammaystiran tahay, balse Jenny wuxuu la yaaban yahay in Shukan aan uu wato ciidanka. Halkaas midi saarnet ayuuna arkay adeerkii, isla markaasna waa uu isdifaacaya wiilka ahaa Jenny oo wuxuu dhahayaa tan qudaarta ayaa ku jarjarnaa. Kadibna Jenny waxaa la weydiinayaa in koox halkaas kugu imaatay ee isku dhaceen isaga, arrimo ganacsi ah ka wada hadlayna ayuu leeyahay, isku dhac umeerka waxaas. Master Shu wuxuu u digayaa wiilkan in arrimo sharci daraha la soo geliyey meeshiisa. Markay booliska soo tageenna saaxiibkiisa aya qolada real estate-kaada iisoo dir, guriga ayaan rabaa inaa iska ijaari. Bo aad ay u yaabay, wuxuuna weydiinayaa in Miaojin ay waashay, balse waa uu iskaga soo tagayaa. Galabkiina wuxuu la kulmayaa qoladii real estate-ka, waxayna sheegayeen in gurigiisa uu yahay mid duq ah oo qiimaha ay rabeen in hoos u dhigo. Jenny qiimaha laga walwalin ayuu dhahayaa, aniga waqtiga ay darane halaga boobsiiyo. Isla markaasna waxaan ba arkaynaa agentiga oo usoo garaacaya qoftii ahayd Miaojin inuu real estate ka socdo. Markay ogaatay waxayba dhahaysaa beec maahan gurigeena, oo waxay rabtay inay ka xirato. Agentigina wuxuu sheegayaa in Mr Jane uu soo diray isaga, fariintiis ma fiirin miya ayuuna leeyahay. Jane goobtaas kama foga oo wuxuu dhegeysanaya warkooda. Message usoo diray ayayna arkaysaa Miaojin ay u adkeenin ayuu leeyahay, meesha waa ijaara rabaahe, anaaba aqaana ayaa leedahay waxaan sameynayo. Isla markaasna waa ay soo dhaweynaysaa agentigii, wax walba iyada ayaa kala sharaxayso. Wuxuuna la yaaban yahay qoftaan inay rabto guriga inayba ka iibiso. Hal mar ayuuna waanayaa jabaqdooda. Gudaha ayuuna soo galay Jenyi, wuxuuna arkayaa gabadhan oo halkan ku hindhisaysay, waxayna ula ekaatay inay ooynayso iyada. Wuxuuna dhahayaa u malaynin inaan ku burinayo, meel kale aan ku ijaari rabaa. Balse waxaa soo baxaya isagana ninkii agentiga ahaa, wuxuuna dhahayay qolkaas weligiis ma la xaqi miya? Isagana sambor ayaa ka acsanaa tiisha aynu sii dhiibaysay. Qolkaas ay ka hadlayeen qolka Jenyi waaye, ciil ayaan ahaa wiilkan. Isla markaasna agentiye kale ayaa imaanayo. Miaojin ayaana wacday oo soo dhaweynayso, waxayna sii bilowday inay u sharaxdo guriga waxa uu kala yahay. Jenyi iyo agentigiisaba.
Waxay la yaaban yihiin halkan waxa ka socda. Ajentiyaduna waxay weydiinayaan wiilkan Jenyi in uu serious yahay uuna iibin doono guriga. Isagoo quustay ayuuna u sheegayaa in wax walba fikradeeda ay tahay gabadhan. Waa uun iskaga soo tagay oo qolkiisa ayuu isku soo xirayaa. Wax bannaan ka socda ayuuna la yaaban yahay. Albaabka ayaan lagu soo garaacay, waa uu kasoo cararayaaba isaga. Isagoo meeshan qof jiif iska dhigaya Miaojin u sheegaysaa in Ciyoob uu imaaday qof iibsado. Inuu soo booday ayuuna dhahayaa, wax walba sidaas may u fudud yihiin, qofkaas waaba la heshiiyey ayay leedahay oo lacagtuu bixinaya ay sheegtay. Isla markaasna haddii uu soo baxay wuxuu arkayaa in alaabtii dhan la package gareynayo ooba ay diyaarisay ka guuritaankooda. Inuu soo laabtay ayuuna ku dhahayaa, maxay u sheegi waysay inay iibinaysid sawirkan ayayna ku mashquulinaysaa, waxaaga waa qaadan kartaa ayuuna leeyahay. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa, balse waanba soo tuuraya ayay leedahay. Isla markaasna waa uu soo degayaa isagoo ordaya. Sawirka ayuuna kasoo reebayaa. Wuxuu leeyahay nasiib dare ayuu keenaya haddii aad turtid sawirka. Iyadoo kula dhag rabto inuu weydiinayaa waxa ay samaynayso, waxayna u sheegaysaa in shaqala'aan ay tahay, keliyana ay ka caabanayso si gurigan loo iibiyo, isagana markaas uu awoodi doono in lacagta uu wax ka siiyo. Shaqala'aan ma eed ayuuna leeyahay, waa uu ka xumaadayba. Isla markaasna dhammaan shaqaalihii ayuu ku amrayaa inay joojiyaan raritaanka. Iska joog ayuuna ku leeyahay inta arabtid, oo sidaas ay ku celiyay iyada. Taxanihina qaybtiisana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad ay dhumasantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta u kulmi doono waxaan kaga sii tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.